Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduuso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay maadoo dhan u sugnaatay. Soo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Mar kale waxaa idinka codsanaa wiil yaraha habraha naga xanuunsan inaad nagu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica siiyo. Waana mahadsantihiin. Intaa awlaadaysan awlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayni Allah ku irsaaqo. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay. Saliga nabiga hala badiyo, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigana ha lagu saliyo, sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Kaafi qofkii yaqaana ha aqriyo, qur-aanka oo dhanna ha lagu dadaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahi subxaana watacaala soo noo sheegay qur-aankeena darajo sare lagu gaaraa. Qur-aanka inta qofka oo aqri karo oo jannadana oo yacni booskeeda kor ee aqri ayaa la leeyahay. Marka intuu qur-aankiisa xifdiskiisa oo gaaro ayuu darajadiisana gaaraysaa. Marka qur-aanka aqriskiisa iyo barashadiisa iyo qofka yaqaanana yacni ha ku dadaalo, ha aqriyo. Ka aqoonina barashadiisa waa fudayd, ha barto insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaana watacaala soo noo sheegay qur-aanka yacni wuu fudud yahay barashadiisa. Marka hala barto, hana lagu camal falo. Intii taqaanana Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo oo ikhlaas Alla subxaana watacaala Allah nooga wada dhigo dhammaanteen. Ahlu qur'aan Allah naga yeelo. Ahlu qur'aan waa dadka Ilaah sida qaaska uu leeyahay. Marka maanta waxaan rabaa qisadan birul waalideyn waaye, insha Allahu tacaala. Qisooyinka hadduu Ilaahay yiraahdo jimcihiiba mar ha isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan noo soo gudbiyo hadduu Ilaahay yiraahdo, biidni Illah. Soo marka qisada waa qisa itaabatay, waalidkay ku saabsan tahay. Kuwa waalidkood u yani birul waalideyn u sameeyo oo u ixsaan fala, Ilaahi subxaana watacaala Allah naga dhigo. Waalidka markaa yareynayna soo barbaariyeen, way nagu soo dadaaleen, way nagu soo tabceen. Ilaahay jannaha ugu bedela abaalkooda. Horta qof gudi karto ma jirto, laakiin Ilaahay waxaa weydiinaya jannatulfirdows alaclaa. Waalidka ka noolna waxaa ka baahi badan ka dhintay, because ka nool wuu tukanayaa, sadaquu dhiibanayaa, camal uu sameysanaya, qur-aan uu aqrisanaya, wax walba uu sameysanaya, Ilaah wuu ka aqbalaya. Laakiin ka dhintay camalkiisa wuu go'ay, ilaa adigaa usoo duceysid ma ogey. Marka waalidiinta dhintay oo qabriyada ku jira ha loo duceeya mar walbaba. Ilaahay subxaana watacaalana intii dhimatay oo aabahii macaan ku jiro Ilaahay jannatulfirdows alaclaa Allah ugu bishaareeyo. Say noogu soo dadaalin Alla subxaana watacaala Allah ugu dadaalo jannadiisa meesha ugu sareysa. Ilaahay subxaana watacaala Allah geeya maca kiraamin barara, maca nabiyiina wasadiiqiina washuhadaa. Ilaahay subxaana watacaala macooda Allah ka dhigo. Qisadan wiil, qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar. Wiila Masaaridan way iska lacag jecel yihiin. Marka wiil Masri ah wuxuu bartay gabar Masaari ah oo wuxuu cidooda wax haysato, asigana wuxuu ka dhashay cid faqiira oo waxba haysanin. Marka wiilka gabadhii way wada sheekaysteen. Waxay ku tiri: "Anaa wax walba dhiibaya, anaa wax walba waxeynaya, laakiin hal shuruud waa inaad waalidkaa ka go'do." Wuu ka yeelay. Waxay ku tiri: "Aabbahay hooyadaa gurigeena ma imaan karaan." Okay, wax walba wuu yaal, because wuxuu fiirinaya bisla gabadhaas dhaqaalaha haysato guursanaa. Wiilkii gabadha sidii way isguursadeen. Aabihii hooyadii marka laba wiilay haysteen, wiilkaas iyo mid kale bise ay awlaad ka haysteen. Marka gabadhii wiilkii way isguursadeen. Markay isguursadeen guri isla imaadeen, gabadha hooyadeeda joogto oo hooyo Ilaahay xaalkeeda ogyahay ah. Markay gabadhii wiilka isguursadeen, maalin maalmaha kamida wiilkii hurdo oo duqdii gabadha dhashana ay fadhiga fadhiso ayaa labadii waalid, hooyadii aabihii, albaabka soo garaaceen. Hooyadii aabihii markay albaabka soo garaaceen, gabadhii ka furtay. Markay aragta way isbedesh ayadii dhan. "Yaa ahaydeen?" "Hebel aabihiisi hooyadiisa nahay." Ayadoo is cuncunaysay albaabka ka horkeenta, idin soo kicinaa intay dhahday. Way tagta, asiga u tagta, asigii qaylo ku kicisay. "Sooma ku dhihin aabbahay hooyadaa ma ii imaan karaan? Maxay iga soo dooneen? Hadda la hadal, hadda racdee. Hooyadii aabahii 6 saacadood ay soo safraayeen, waxba igama gelinay," dhahday. "Safar dheeree ka imaaday, iga bixiya," dhahday. "Haddaba gurigeyga ma soo geli kartid." Wuu soo baxa, wuu u imaaday meeshii aabihii hooyada faraxsan guriga inay soo galaan ay sugaayeen. Waxaa la dhahay: "Ma soo geli kartiin."
Maxaa la dhahaa, jooga. Wiilka wuxuu ku dhahay, "Xaaskayga ma ogolo." Wuu la hadlay hooyadii aabihii oo naxsan, albaabku asna kusoo xiro, wuu ka tagay. Haddana albaabka istaageen, way isweydiiyeen, wuu usoo baxay, saana u riixa. Markaas wuxuu dhahay, "Baxa, inta maxaa idin taagay? Orda, iska baxa." Odagii habartii way naxeen, ayagu ooyayay kasoo tageen, way soo baxeen. Haddana safarkii dheeraayay kusoo laabteen, gurigooday imaadeen. Gurigooda ayagoo ooynaa. Marka wiilka, "Maxaa idinku dhacay?" Qisadii wiilkoodii uga sheekeeyeen. Bis, odaygii habartii qolkooda hurdada ayay galeen. Qolkooda hurdada markay galeen, way seexdeen. Intayse ay qolka hurdada gelin, maxaa la dhahaa, ay seexan, wiilka waxay ku dhaheen, "Wuuna soo raacdiyey, saasoo noo gala. Haddii uu dhinto xataa gurikeenna ma soo geli karo, meydkeenana ma u imaan karo." Ogow, oday habarti qolkoodu galeen, tii rabbiyaa u imaatay oo way geeriyoodeen. Wiilkii kaleetoodoo la joogo baariga ahaa, hooyadii aabihii kiciyo maagay, "Hooyo, aabo, hooyo, aabo," midba maruu ku dhagaa, wuu kici waaye. Maxaa yeelay way dhinteen oo tii rabbiyaa u imaatay. Kiiyoo isi soo ceebsaday oo hooyadii aabihii soo raaligelis dhahaya ayaa soo baxay, naagtiis intuu kasoo dhuntay. Markii uu imaaday guriga, wiilkaa wuxuu yiri, "Ma gelaysid." Wuu u diiday. "Maxaa dhacay?" Markaasuu ku dhahay, "Aabbaha hooyadaa way dhinteen, intayna dhimanina saasay ku dhaheen, marka ord iska bax, meydkooda ma arkaysid." Kiyo aad iyo aad u murugaysan oo aad u walwalsan oo naxsan ayaa guriga ku laabtay. Intee marka uu soo maqnaay, hooyadiid waxay ku tiri, "Khalaas, ninkaa wax walba uu sameey aa dhahdo wuu sameynaya, marka hooyadiis aabihiis iskaga soo celi." Hooyadii aa ku dhahday. Gabadhii okay ay dhahday. Markuu soo laabtay, asoo aad iyo aad u walwalsan, ay u moodaba inuu baqaalada, yani dukaanka bis ku maqan yahay, waxay ku dhihi maagtay, "Hooyada aabaha orada u tago, soo celiyo, waa raaligelinaya." Markaasuu ku qayliyo, wuu ku farbaa, wuxuu yiri, "Adaa waxaasoo dhan u sababahayd, adaa waxaasoo dhan yeela, adaa." Ayadii ku qarbaxay. Marka wuxuu dhahay, "Saasayna ku geeriyoodeen aabbahay hooyaday." Marka ayadana wax kale ay sameyn karta ma lahan, already midda calool ku tagto ma soo laabato. Wiilka aad iyo aad waxay sodohdiisa wuxuu yiri, "Waa kaasaa, ma ku faraxsantihiin waxa aa sameyseen? Hooyadii aabe iyagoo saas i dhahaayay geeriyoodeen." Marka walaa qisadan qisa aad iyo aad aan ugu walwalay ahayd markii aan, maxaa la dhahaa, aan arkay. Marka waana jeclaystay inaan idinla soo wadaago qisada. Marka maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa qofka waalidkiisa inuu waxba ku bedelanin. Waalidka, maxaa la dhahaa, waa Ilaahi subxaana watacaala xaqiisa, xaqa waalidka ku xigo. Marka waalidka meel sare ayuu joogaa. Xataa haddii uu, maxaa la dhahaa, waagi saxaabada rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waalidiintooda gaalay ahaan jireen, wuxuu dhihi jiray, maxaa la dhahaa, "Xariiriya waalidiintiina," iyadoo gaalo ay tahay, inay quudiyaan, ay xariiriyaan, wax walba u sameeyaan. Marka waalidka meel sare ayuu joogaa. Maanta qofka waalidkiisa u nool yahay fursad weyn ayuu haystaa, ha ka faa'iideysto. Kii oo dhintay still wuu ka duceysan karaayo, maxaa la dhahaa, wuxuu u sameyn karaa sadaqatul jaariya, ceeloo u qodo, masaajido wax ugu daro, yacni masaakiin agoonaho wax siiyo, waxyaabo badan oo u sameyn kara ayaa jiro. Waalidkana inaan waxna lagu bedelanin hanti walbo, wax walbo oo lagu siiyo, because hadda waa kuwaasa way kala tageen ayagoo dhaqaalo yar oo asi wixii qalbigiisa ku jira Ilaahi subxaana watacaala nago, laakiin dhaqaalo yar ayuu ku bedeshtay waalidkiisa oo dhan. Marka insha Allah tacaala qisadii intaas ayay ku eg tahay. Waalidka ha laga taxadaro. Haddaad gabar tahay, maxaa la dhahaa, ninkaaga ku bedelin. Haddaad wiil tahay, gabadhaada ku bedelin, xaaskaada. Waalidka maktabada wuxuu joogaa boos sare, booska waalidnimaha la geeyo. Qof walbana wixii uu waalidkiis ku sameeya, meesha uu waalidkiis fariisiyo, ilmihiisa ayaa fariisinayaan. Marka insha Allah kuwa waalidkood baari waa Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaalana Allah noo dembi dhaafo. Waa mahadsantihiin. Jimco mubaarak ayaa idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo qisaska inaan jimco walbaba, waqtiga wuu igu yaryahay, laakiin aan idinla soo wadaago hal qiso oo aan isleeyahay waxaa laga faa'iidi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ila liqaa.